بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: تارك الصلاة، يعني مبحث تارك الصلاة، salaada kii ka tegey iyo mabxadkiisii oo xuduudda kii ugu dambeeyey oo xaddu taariki salaah ah. Musanifku wuxuu raxmat ullaahi tacaala calayhi: taariku salaati jaaxidan wujuubahaa murtadun fayustataabu xaalan wujuuban, fain asara qutila wa xukmuhu xukmu murtadiin. Wa taarikuhaa kasalan muslimun tusanu istitaabatuhu xaalan, fain lam yatub qutil wa xukmuhu xukmu lmuslimiin. Taariku salaa, salaada qofkii ka tegey, waa salaaddii weliba asalaatu almafruuda ayaa loo jeedaayo, waa salaaddii faralka ahayd weeye, weliba almafruudatu cala alacyaan ayaa loo jeedaa. Almafruuda marka la leeyahay waxaa la saarayaa sunnayaashii. Hadduu qofku yidhaahdo anigu weligeyba sunno tukan maayo, laa raatibatan walaa khayraha, dee taariku salaadkii la sheegayey noqon maayo. Salaadda uu ka tegayaa faradba ha noqoto, laakiin haddaanay salaaddii faradkii cayniga ahaa aanay ahayn, markaana isagana taariku salaadka la sheegayo kaasina ma noqonayo. Ilaa salawaadku qaarkoodna faraa'idul acyaan bay ahaayeen, qaarna markaa kifaa'i bay ahaayeen. Hadduu yidhaha weligeyba anigu salaatuljanaaso tukan maayo, dee la dili maayo. Waayo, faradba ha noqoto, weliba cayni ha noqoto, laakiin asaalatan waa inay un tahay farad cayni ah. Waxa baxday asalaatu almanduura, kii salaadda intuu ku nadray lilaahi calaya an usalliya kada wa kada rakcatan buu yidhi, salaaddaasi sow farad kumay noqon, sow isaga laga dooni maaya, ma cid kale ka kaafinaysa? Waa cayni, laakiin faradnimadeedu dee asaale maahee, haa, wajabat bisababi nadri ayaa la odhanayaa. Weliba bilaa cudrin waa inay tahay oo wax cudurdaara aanu sheeganin. Hadduu cudurdaar sheegto markaana loo dili maayo. Intaasoo qayd baa ku xidhan: farad ha noqoto, farad cayni ha noqoto, asaalata weliba cayni ha u noqoto, cudurdaar la'aanna ha ahaato. Taariku salaati, salaadda kii ka tegey ee tukan waayey, waxaa la mida hadduu ka tago rukni arkaantii salaadda ka mid ah ee almujmacu calayha lagu ijmaacsanaa weeye, waa bayna ala'imma. Sida isagoo yidhaahda salaad aan sujuud lahayn baan tukanayaa, ama aan rukuuc lahayn ayaan tukanayaa, arkaanta lagu ijmaacsan yahay ayay ka mid tahay. Waxaa la mid a hadduu shardigeedii lagu ijmaacsanaa iyadana ka tago oo idhaa salaad waan tukanayaa anigu haddaa iga dayn weydeen, laakiin u weysaysan maayo, iyaduna waa la xukmi uun. Taariku salaati, salaadda kii ka tegey, jaaxidan xaala kownihi jaaxidan, xaaluu yahay mid markaa inkirsanba wujuubahaa, waajibnimadeeda inkirsan, kaasi murtadun weeye. Hadduu yidhahdo salaaddu waajib bayguma aha, kaasi isagu dee waa murtad. Muqadime ahaan iyo tamyiid ahaan unbuu u sheegay ama istidraad ahaan unbuu u sheegay, iyadu dee taasi waa iska caddahay, macluumun min addiini bidaruurati ayuu kaasi inkiray, marka halkiisaa lagu dili weeye. Wuxuu yidhi fa yustataabu, waa la toobad weydiin doonaa ama waa laga toobad dalbi doonaa xaalan, isla markaaba, bimacnaa muddo la siin maayo weeye. Wujuuban, toobaddaa in laga dalbaanaa waa waajib, ilaa hadduu sidaa ku dhinto Oo uu murtadnimadaa ku dhinto, yana wuxuu noqonayaa mukhalladun fii naari jahannam abad alaabidiin. Marka iyadoo taa looga tudhayo, waxaa waajib laga dhigay in la yidhaahdo towbadkeen ayaa waajib laga dhigay. Fa in asara, hadduu ku adkaysto inkirkaa, qutila, waa la dili oo wa xukmuhu, xukmigiisuna xukmu murtadiin buu noqon. Wa taarikuhaa, salaadda kii haddaba ka tegey, salaadaasna waa taa aynu sheegnay, almafruudatu cala alacyaani asaalatan bilaa cudrin, ee kasalan wahsi uga tegey. Waa qirsan yahay salaaddii in lagu leeyahay oo ay waajib ku tahay, laakiin haddana tahaawun iyo kasal iyo cajzi ayaa haya. Kaasi horta muslimun, muslim weeye. Tusannu, waa la sunneeyaa, istitaabatuhu, in laga toobo dalbo kii murtadka ahaa. Fa yustataabu wujuuban baa lagu yidhi, laakiin kan tusannu, waa la sunneeyaa, istitaabatuhu xaalaa, toobad doon ama toobad dalab laga toobad dalbo, xaalan, isla markiiba, oo isla waqti la siin maayo. Waxay ku kala duwan yihiin mid kan markaa taariku salaati kasalan, haddii uu sidaa lagu dilo, maadaama lagu yidhi waa muslim, dee isaga waxaa loo rajaynayaa Ilaahay tabaaraka wa tacala naxariistiisa inay meelun ka gaadho ayaa loo rajaynayaa. Waay mar hadduu muslimo ku dhimanayo. Fa in lam yatub, hadduu toobad keeni waayo, dee sida uu ku toobad keenayaana waa inuu salaaddii uu inkirsanaa, waxaan u jeedaa uu ka wahsanayey, uu tukado, ama wixii salaadda laabudda u ahaa uu dee la yimaado ee uu diidanaa. Qutila, waa la dili doonaa kaa. Wa xukmuhu, xukmigiisuna xukmu lmuslimiina ayuu noqonayaa, dadka muslimiinta xukmigooda. Atacziir halkaa waxaynu kaga soo baxnay xuduuddii. Mu'alifku raxmatullaahi tacaala calayhi markii uu soo dhammeeyey jinaayaadkii ay xuduudda muqadarka ahi ka waajibaysay, ayaa wuxuu gelayaa wixii dembi ah ee aan xad go'an lahayn iyo waxa ka waajiba oo ah altacziiru, edbin. Altacziiru luqatan, xagga luqada, alta'diibu, edbinta weeye. Waaye tacdiimkana iyo weynayntana tacziir waa lagu itlaaqaa. Watucaziruuhu watuwaqiruuhu watusabixuuhu bukratan wa asiila. Faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu, ay cadamuuhu weeye. Luqatan ata'diibu, edbinta weeye. Wa sharcan, xagga sharcigana, ta'diibun calaa danbin laa xadda fiihi walaa kafaarata ghaaliban. Ta'diibun waa edbin qofka la edbinayo, calaa danbin, dembi uu galay sababtii baana loo edbinayaa, dembigaasoo laa xadda fiihi, wax xadahoo ka waajibay aanu jirin, walaa kafaarata, wax kafaara guda oo ka waajibayna aanu jirin, laakiin waa haaliban, waa sida badan. Haalibantu calaa dembin tana waa u noqonaysaa, laa xadda fiihi walaa kafaaratana way u noqonaysaa. Ta'diibun, edbin weeye, calaa dembin, dembi uu galay qofka lagu edbiyo, haaliban yacni. Oo waxaa dhici karta qofku isagoo dembi galay, dembigaasi haddii aanu xad iyo kafaaro toona lahayn in laba cafiyo oo aan la tacsiirin baa dhici karta, sida nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: aqiiluu dawi lhay-aati zallaatihim ila alxuduud. Qofkii wanaagsanaa ee toosnaa ee salaaxa iyo wanaagga Lagu yaqaanay hadday maalin ama hal mar wax ka yara si noqdaan oo uu yar simbiririxdo, waxaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sharciyeeyey in laga qalleeyo. Marka waa qofkii oo dembi galay, dembi ku dhacay, haddana aan la tacsiirinin, haalibanta ayuu markaa ku saarayaa. Waxaa dhici karta waxaan dembiba ahayn oo aan qofka dembi loo xisaabinaynin in lagu tacsiiro. Waxaa ka mid ah ilmihii yaraa maalan, waxaa la yidhi 7 jirka salaadda ku amra, wadribuuhaa, wadribuu yaraa, 10 markay gaadhaanna ka tegitaankeeda ku dhingideeyo, ku uleeya. Ilmihii yaraa markuu 10 gaadhay hadduu salaaddii ka tago, dee waa la ulaynayaa, waa tacsiir weeye ulayntaas. Dembina marka kuma dhicinoo dee ilmaha yar mukallafba maaha. Marka ta'diibun calaa dembin ghaaliban, nafyan wa ihbaatanba way ugu tacalluqaysaa. Laa xadda fiihi, dembi aan xad lahayn iyana ghaaliban weeye, oo waxaa dhici karta isagoo dembi galay oo dembigaasi weliba uu xad leeyahay in xadkaa tacsiir loogu daro ayaa dhici karta. Oo waxaynu soo marnay xaddu shurbi lmuskir imisuu ahaa? 40, soo maha? Dee waa laga badin karaa dheeraadka inta ka ah 40-ka, waa tacsiir. Markaa waa dembigii oo xad uu ka waajibay, maca daalika tacsiir loo raaciyey qofkii. Markaa ta'diibun calaa dembin laa xadda fiihi ay ghaaliban, walaa kafaarata, ay walaa kafaarata bihi fiihi ghaaliban. Waa dhici kartaa dembigu isagoo kafaara ay ka waajibtay xad kama waajibin. Wixii waa dembi horta marka hore, sharcigu markaa xad qofka laga oogayo kama waajibinin, laakiin wuxuu ka waajibiyey kafaara gud. Waa dhici kartaa in markaa kafaarada tacsiirna loogu daro, oo kii maalin Ramadaan isaga oo sooman soomkiisii ifsaadiyey ee bijimaaci xaliilatihi ku ifsaadiyey, soo kafaaro lagama doonayn alkafaaratu alcudmaa, tacsiirna waa loogu dari karaa. Markaa ghaaliban ta'diibun calaa danbin ghaaliban laa xadda fiihi ghaaliban walaa kafaarata fiihi ghaaliban, saddexdaba way taallaa. Atacziiru lugatan ata'diibu edbinta weeye, wa sharcan sharci ahaan ta'diibun edbin weeye, oo qofkii la edbiyo calaa dembin, dembi sababtii loo edbiyo, dembigaasoo laa xadda fiihi, waxadoo ka waajiba aanu jirin, walaa kafaarata, wax kafaara oo ka waajibana aanu jirin, ghaaliban sida badan weeye. Laakiin tacsiirtii haddaad ogaatay, asbaabta tacsiirta keentaa maxay tahay? Maa yucazaru liajlihi buu ku yidhi, waxa isaga awgii wax loo tacsiiriyo. Yucazaru waa la edbinayaa biijtihaadi alimaami, imaamka meeshaa haysta waayahay ama naa'ibkiisa iyo cidda markaa uga wakiila meesha, ijtihaadkooda ayaa lagu edbinayaa, binaxwi xabsin wa darbin naaqisin can adnaa xuduudi almucazari. Binaxwi xabsin, xadhig qofka la xidho iyo wixii la mid ah ayaa lagu edbinayaa, waa la xidhayaa. Xadhig dembigaa uu galay munaasibo ah ayaa la marinayaa. Wa darbin iyo garaac, waa la ulaynayaa haddii la doono, kaasoo naaqisin, darbigaasoo naaqisin ka dhiman oo ka yar calaa adnaa xuduudi almucazar, kan la edbinayo xuduuddiisa inta ugu hoosaysa wax ka dhiman waayo. Oo kan la edbinayaa hadduu xor yahay, adnaa xuduudi alxur waa imisa? Waa 40. Marka wax 40 ka yar ayaa lagu dhufanayaa, 10 iyo 5 iyo meelaha. Hadduu addoon yahayna xadkiisa maxaa ugu yar?
Waa addoon dee muskir cabay sow maaha 20. Hadduu addoon yahay 20 baa looga hoosaysinaya. Can adnaa xuduudi almucazari waa sidaa. Likulli macsiyatin, macsi kasta waa yahay ayaa markaa loo tacsiiraa, taasoo laa xadda lahaa, waxad aanu u sugnaanin, walaa kafaarata, wax kafaarin aanu u sugnaanin, laakiin waa qaaliban saynu sa qaalibka ah weeye. Marka likulli macsiyatin gaaliban laa xadda fiiha gaaliban walaa kafaarata fiiha gaaliban, waana tii aynu soo sheegnay. Dabeedna amhila iyo tusaalayaal buu bixiyo, ka shahaadati zuuri, sidii markhaatigii beenta ahaa ee uu qofku furay oo kale weeye. Markhaati beenaalaha waa la tacsiirayaa, ama ha la xidho ama ha la darbiye. Waxay noqon kartaa tacsiirku inaan qofka xadhigna la marinin, maca daalika lana darbinin oo aan la dhengadaynin, laakiin tawbiikh iyo canaan iyo wax la mida lagu tacsiiriyana way dhici kartaa. Maa yufaariqu fiihi tacsiiru alxadda, waxyaabaha uu kaga duwan yahay tacsiirku xadka uu kaga duwan yahay. Yufaariqu wuu kaga tegsan yahay waayo oo wuu kaga tegayaa altacsiiru edbintu alxadda, xadka wuxuu kaga duwanaanayaa fii alaaati ashyaa'a, saddex waxyaalood. Ikhtilaafihi biikhtilaafi annaas, ka koowaad ikhtilaafihi ikhtilaafi tacsiir, tacsiirku kala duwanaanta uu kala duwan yahay biikhtilaafi innaas, dadka kala duwanaanshahooda, taa wuu kaga duwan yahay xadka. Oo xuduuddu qofku ama shariif ha ahaado ama wadiic ha ahaado, yani xadkiisu waa mid un weyn, laakiin tacsiirtu waa kala dadka markaa kala duwanaantooda ayuu kala duwan yaho. Waxaa laga yaabaa qofna laba qofoo hadda isku dembi galay ayaa dhici karta, midna in la iska cafiyaa waxbaba la odhan oo laga qalleeyo, midna la tacsiiriyo. Waxaa dhici karta iyagoo isku dembiya in loo kala badiyo ayaa dhici karta, waayo midna hadduu doono dee waa caadayste, midna waxaa laga yaabaa inay markii u horreysayba ay tahay. Labadaa qof markaa isku tacsiir ma aha, laakiin hadday xad tahay waa isku mid bay noqon lahaayeen. Ikhtilaafi biikhtilaafi innaas iyo wa jawaazi shafaacati, ergeynta laga ergeeyo bannaanaanta ay bannaan tahay waayahay, iyo waalcafwi, cafitaanka la cafiyo fiihi tacsiirka, bikhilaafi alxad, xadka isaga lagama ergeyn karo. Atashfacu fii xaddin min xuduud illaah wey isagu male, cafwina ma laha. Oo mar hadday soo gaadho xadku imaamka uu soo gaadho, isagana imaamku ma cafin karo ee waa inuu fuliyaa, waajib bay ku tahay weeye. Tacaafawu lxuduuda fii maa baynakum famaa balaganii min xaddin faqad wajab, sida nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xuduuddu intaana idinka idin soo dhaafin, haddaad doontaan iscafiya. Kii wax kaa xaday haddaad doonto wixii uu xadayna waad uga hadhi kartaa, ashkata inaad ka gudbisana waad iska dayn kartaa oo dacweyso. Haddaad doontana wixii uu kaa xaday waad kala soo hadhi kartaa, dabeedna halkaasaad ka hadhi kartaa. Haddii laakiin intaad soo kaxayso aad maxkamadda keento oo ay ku caddaato arrintii, markaa saamax ma lehe e imaamka waxaa waajib ku ah in la fuliyo. Iyadu tacsiirtu waa ka duwan tahay. Shayga saddex, wa ana taalifa, wixii ku talfee ku dhinta bihi bitacsiir madmuunun, waa la qaandhabaya, bikhilaafi alxuduud. Kii gacanta laga gooyey ama lugta iyo gacanta talantaaliga loo gooyey, hadduu dhiiggiiba istaagi waayo inta halbowluhu go ay ka haado, cidna looma raaco, laa damaana fiihi wey.
Laa damaana haddaad maqasho sharciga ama fuqahada iyagoo kule, bimacnaa laa qisaasa walaa diyata walaa kafaarata walaa qiimata walaa isma wey. Shantaa midna male, qisaas male oo mag male oo kafaara xataa male, oo hadduu shaygu shay markaa adduunye a yahay, maalan sa addoon iyo wax la mid ah, qiimo laga bixinaya ma jiro, dembi markaa qofka ka raacayaana ma jiro. Xuduuddu waa sidaas. Kii la shaabugeeye 80-ka laga jaray qadfiga maalan, ama 100-ka laga jaray ilan zaani bikriya buu ahaaye, ama waxabee 40-ka laga jaray, hadday ka haado isagana laguma cidna looma raaco. Laakiin qofkii la tacsiiray hadduu tacsiirtii uu ku dhinto isaga waa la magdhabayaa. Wa ana taalifa bihi madmuun waasa asyaal waay horornimadii wey, dafcu saa'il, ciddii ku soo hororta sidaad isaga dhicinayso iyo inaad iska dhiciso xukmigeedu waxa uu yahay ayuu kaga hadli doonaa baabka. Weliba alsiyaalu wa damaanu maa atlafathu lbahaa'im labadaasuu ka hadli doonaa, laakiin ikhtisaaran soo gaabinuu soo gaabinayo awgeed ayuu markaa tarjamada asiyaalunbuu ku soo koobsaday. Wuxuu uhi asiyaalu luqatan saala yasuulu siyaalan waa alistitaalatu, waa ku dherarsiga waayahay iyo weerarka, iyo walwuhuubu ay walhujuumu, cid kale oo weerar lagu qaado, la weeraro dulman, yacni loo weeraro, taasaa la yidhaahdaa asiyaal, waa horornimo. Wa sharcan alistitaalatu walwuhuub. Alistiaala waa in lagu dherersado, loo awood sheegto oo la horaro, iyo walwuhuubu in la weeraro cala alghayri cid kale bikayri xaqin, xaqdarrana lagu weeraro, taasaa la yidhaahdaa asiyaal. Waaya saa'ilka iyo ciddii ku soo hororta, dad iyo dunyo waxay doontaa noqoto, muslima gaal wuxuu doona ha noqdo, yar iyo weyn wuxuu doona ha noqdo, xukmi bay leedahay, hab iyo qaab loo laysaga difaacana way leedahay. Kayfiyadii buu horraysiiyey waayay, xukumkiina wuu ku xogsiiyey. Wuxuu idhi dafcu saa'il, ciddii ku soo hororta dhicinta aad iska dhiciso ee aad iska difaacdo waay, bilakhafi sida fudud aad isaga difaacdo, falakhafi yani bilakhafi falakhafi, siiba sida ay ka fududahay aad isaga difaacdaa, horta waajibun, marka hore waa waajib. Kayfiyatu dafci saa'il waxa weeye siiba sida ay ka horayso ee ay ka fudud tahay inaad marka hore ku daydo. Hadduu taa ku joogi waayona tallaabada xigta aad ku daydo, hadduu taa ku joogi waayona ta xigta aad ku daydo. Waaye tartiibtaa inaad ilaalisaa waxay faa'iide ka tahay in ha dhowto aan laguu raacin oo laguu qabsanin. Kayfiyadu waa saas, xukmigeeduna waa waajibun, waajib weeye buu ku yidhi. Waa goorma? Idaa kaana marka uu yahay almasuulu calayhi, waxaan la weerarsan yahay, macsuumaa, cid dhiiggeeda sharcigu uu dhowray, ama macsuuman cid la ilaaliyey oo sharcigu uu ixtiraam siiyey, oo min nafsin naf ah, aw amase tarafin xubin ah, aw amase manfacati cudwin xubin manfacadeed ah, aw amase budcin farji ah, aw amase muqadimaatihi, budcigaas wixii muqadimaad u ah sa taqbiilkii iyo lamsigii iyo waxyaabahaas oo dhan ah, markaa waa waajib. Markaa kayfiyaddii uu kuu sheegay, wuxuu uhi dafcu saa'il Kii ku soo weerara ama ciddii ku soo weerarta difaacitaanka layska difaacayo. Ciddaas saa'ilka ah waxaynu nidhi dad ha noqoto, bahiime ha noqdo, bahal hadduu doonaya ha noqdo, qof yar ha noqdo, qof weyn ha noqdo, nin ha noqdo, gabadh ha noqdo, gaal ha noqdo, muslim ha noqdo, qaangaadh ha noqdo, mid weyn ha noqdo, mid miir qaba ha noqdo, mid waalan ha noqdo, mutlaqan la kala qaadi maayo. Waay dafcu saa'il, kii kusoo ciddii ku soo hororta daaficitaanka aad iska daafacdaa oo bil akhafi fal akhafi, siiba sida ay ka fududahay aad isaga daafacdo. Waxaa lagu yidhi, wuxuu ku yidhi fayadfacuhu bilharabi minhu. Haddaad ka carari karayso inaad ka carartaabaa waajib kugu ah oo aanad gacan u qaadin. Haddaanad ka carari karaynin, fabizajri, dagaal iyo guulguul iyo goolaaftan hadduu kaaga tegayo inaanad gacan u qaadin ayaa la rabaa. Fa bilistiqaasati, hadduu saa kaaga tegi waayo inaad markaa qayliso, iga soo gaadhaay aad tidhaahdo. Hadduu saa kaaga tegi waayo, fa bidarbi bilyadi, inaad gacanta markaa ku isticmaasho dhirbaaxaya wax hadduu kaaga tegayo dee feer ku dhufan maysid weeye. Fa bisawt, ul yaroo dhuuban hadduu kaaga tegayo budh u qaadan maysid. Fa bilcasaa, budh iyo garuun hadduu kaaga tegayo dee wax midi iyo toori iyo markaa wax ka sii daran u qaadan maysid. Fa bilqatci, xubin aad ka goyso ama dhaawac addinkood ka toogato hadduu kaaga tegayo dee marka ugu horraysaba beerka kaga dhufan maysid. Sidaasay u kala horraysaa. Tartiibtana waxay wax ka taraysaa waxa weeye, marka lagu tartiibta raac, waa waxa hadhow damaanka kaa ridaya weeye. Mid iyadoo suuragal ku tahay tii kale ee ka dambaysay haddaad u gudubto iska dulqaad weeye. Laba goorunbaa tartiibtu dhacaysaa sida fuqaadu sheegeen. Kow, haddii wax kaleba dee aanad haysanin, wax kaleba haddaanad haysanin, dee wixii aad haysato waxay doontaaba ha noqotee taasumaad isku difaaci. Tartiib lagaaga baahan yahna xilligaa ma jirto. Mar labaad baa tartiibtu dhacaysaadoo ida iltaxama alqitaal, haddii dee la iskuda galo, nin waliba wuxuu haleelo ayuubuu markaana isku difaacaya. Labadaa jeer tartiibtu waa dhacaysaa baa culimmadu yidhaahdeen. Dafcu saa'il, kii horarka ahaa dhicinta la yska dhiciyaa oo bilakhafi falakhafi, siiba se ay ka fududahay la ysaga dhiciyaa, horta waajibu weeye. Laakiin goormuu waajib yahay? Waa idaa kaana almasuulu calayhi macsuuman min nafsin aw tarafin aw manfacati cudwin aw budcin aw muqadimaatihi. Waxa uu waajib noqonayaa kow, ciddan ku horarsani markay gaal tahay, ama gaal ma aha e waa bahiima, waa mayeedhaan, ama labadaa midna ma aha e waaba muslim, laakiin waa muslim aan dhiiggiisu markaa ilaashanayn, sida zaanigii muxsanka ahaa ama taariku salaadkii iyo kuwaa inaad markaa iska dhicisaa waajib bay noqonaysaa ee sunno noqon mayso. Marka uu saa'ilku noocaa yahay, masuulu calayhiguna uu yahay, idaa kaana almasuulu calayhi uu yahay macsuuman, mid ilaashan. Adiga laftaadu lagu weerarsan yahay, haddaan macsuumba ahaynba dee saa'ilka in iska dhicisaa waajib noqon mayso baa lagu yidhi. Oo min nafsi naf ah, aw amase tarafin taraf, naftaasi naftaada ha noqoto, naf kale ha noqoto, waa sidaas. Naftaada iyo nafaha kale waa isku mid. Aw tarafin ama taraf, xubin la goynayo, aw amase manfacati cudwin, xubin manfacadeeda la ibtaalinayo, aw amase budcin, waxa la weerarsan yahay waaba farjiba. Ninkani wuxuu doonayaaba inuu Qofkaa masuulu calayhiga ah farjigiisa ayuu weerar ku yahay. Gabadhaada ha noqoto, gabadh ku xigta ha noqoto, midaad garanaysa ha noqoto, midaanad garanaynin ha noqoto, muslimad ha noqoto, gaalad ha noqoto, ilaahumay murtade ahaato, ilaahumay xarbiye ahaato, ilaahumay bahiime ahaato, farjigan lagu socdaa. Farjigu isagu laa sabiila ilaa ibaaxatihi aslan ayaa la yidhi. Marka inaad difaacdaa waajib bay noqonaysaa weeye. Wa jaa'izun, jaa'is weeye, bimacnaa waajib bay noqonaysaa idaa kaana marka uu yahay waxaan la weerarsan yahay maalan, maal uu yahay, aw ikhtisaasan, ama waxaan maalba ahayn ikhtisaasa uu yahay, kalbigiiyo waxyaabihii la midkaa. Wakadaa saasoo kale weeye annafsu, haddii uu naf yahay waxaan la weerarsan yahay. Laakiin idaa kaana saa'il, waa marka uu saa'ilku yahay ama horku yahay musliman, muslim uu yahay, muslimkaasoo maxquuna dami, dhiiggiisu uu ilaashan yahay. Hadduu muslim yahay waaye naftaadana uu ku socdo, inaad iska dhicisaa waajib ma aha, waad isdhiibi kartaa. Watlu calayhim naba bnay aadama bilxaqi id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhari qaala laaqtulanak ilaa sii wad lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii ma ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulak inii akhaafu allaha raba alcaalamiin inii uriidu an tabuu'a biismii wa ismika fatakuuna min asxaabi annaar. Inaad tidhaahdaa way kuu bannaan tahay, laakiin waa goorma baa lagu yidhi? Waa marka qofka ku weerarsani uu yahay muslim. Maxaa baxay? Haddii aanu muslim ahayn naftaadana ku socdo waad iska dhicinaysaa ninow. Muslimba ha ahaadee haddaanu maxquunu dam ahayn oo dee mid iska jiriya uu yahay, markaana waad iska dhicinaysaa baa lagu yidhi. Waay. Nafta la weerarsan yahay marka qofku ay tahay inuu isdhiibo, waxaa lagu yidhi waa marka cidda weerarka kugu ahi ay tahay muslim ay tahay. Waxay yidhaahdeen mararka qaar waa dhici kartaa in ay waajibba noqoto qofku muslimba ha ahaadee, weliba muslim maxquulu damba ha ahaado, saa'ilkaa weerarsanee inuu iska dhiciyaa inay waajib noqotaa waa dhici kartaa. Oo hadduu yahay maalan imaaman caadilan mutawaxidan fii zamaanihi, saw tacliiqa sheekhuba ku sheegayo, inuu isdhiibaa waa xaraam. Aw caaliman kadalik, hadduu yahay markaa dee nin sheekha oo caalim ah oo arladaba markaa keligii uu sheekhoo looga baahan yahay, markaa inuu isdhiibo iyadana laga fiican, waa inuu isdifaaca. Waxaa la mida baa lagu yidhi shujaacan hadduu yahay dee nin raga oo geesiya oo ay ceeb ku tahay inuu isdhiibaa, markaana waa inuu isdifaacaa, waajib bay ku noqonaysaa. Halkaa wuxuu kaga baxay qaybtii hore ee tarjamada oo ahayd asiyaal. Halkana wuxuu ka gelayaa qaybtii labaad ee tarjamada ee qadarnayd oo ahaa itlaafu albahiima, wixii xayawaanku iyo bahiimadu ay itlaafiso beddelkeeda. Wuxuu idhi itlaafu albahiima yacni badelu maa atlafathu lbahiima, xayawaanka mayeedhaanka ahi wixii ay dilaane ay baabi'iyaan, madmuunun, waa la damaano qaadayaa, calaa dilyadi, xayawaankan qofkii gacantu ku hayay ayaa lagu yeelanayaa, idaa kaana macahaa, markuu la socday weeye. Waay xoolo haddaad waddo ama xoolo hadday cid wax gaadhsiiyaan, waxaa loo kala qaadayaa xoolahaas ma cid baa waday oo gacanta ku haysay mise iyagaa keligood iska socday ayay noqon. Hadday noqoto xoolahaasi iyagaa keligood iska socday ee cidi gacanta kumay haynin, markaana kan wax laga itlaafiyey Ma muqasir buu ahaa mise muu ahayn? Hadday noqoto xoolahan cidima wadin, waxaanay itlaafiyeen iyo beertan ay cuneen ay baabi'iyeenna, ninkii lahaa baa dayacay, waxba laguma lahaa ninkii xoolaha lahaa, ama habeen ha noqoto ama maalin ha noqoto. Waay, haddii laakiin cidi waddo, ama ha dabada ha ka wado, ama ha fuushanaado, ama ha hogaaminayo oo uu la socdo, kaa la socdee wadaa, ama kii lahaa ha noqdo, ama mid soo kiraysay ha noqdo, ama mid soo ammaanaysay ha noqdo, markaana waxay baabiiso isaga ayaa lagu leeyahay. Wuxuu ku uhi itlaafu lbahiima, yacni badalu maa atlafathu lbahiima, bahiimadu wixii ay dishay baabiiso, madmuunun waa la qaandhibayaayo, calaa dilyadi, qofkii gacanta ku hayay bahiimada ayaa lagu yeelanayaa. Waa in kaana hadduu ahaaday macahaa mid la socda weeye, ama habeen ha noqoto ama maalin ha noqoto, oka ama ha wado ama ha fuushanaado ama ha hogaaminayo, ama naf ha noqdo ama maal ha noqdo, waxay doonto ha noqoto, la kala qaadi maayo. Wa ilaa haddaan cidila socon xoolaha, fagayru madmuunin calayhi, wixii ay itlaafisaa waayahay, fagayru madmuunin calayhi, fagayru madmuunin waa midaan la qaandhabayninoo calayhi calaa dilyadi, kii gacanta ku hayay aan loo raacaynin, ilaa mooyaane in qasara, hadduu isagu ku gaboodfalay, fii rabtihaa, xidhitaankeedii, aw mase irsaalihaa, sii daynteeda mooyaane. Hadday keligood iska socdaan aan cidi wadin, markaa waxba looma raaco qofkii xoolahan lahaa ilaa isagoo tafriid iyo gaboodfal sameeyey mooyaane. Daabaddii kalena waa la mid iyaduna. Oo walam yuqasir, aanu gaboodfal la iman, maalikulmutlaf, waxaan la itlaafiyey qofkii lahaa. Albuqaa halkana wuxuu ka gelayaa wixii la odhan jiray albuqaatu. Albuqaatu isagaa sheegi doona, waa nimankii budhcadda ahaa ama jabhadda ahaa oo kale ee ka goosanayey ama ku baxayey imaamkii guud ee dadka muslimiinta ah u talinayey iyo dowladdii islaamka oo mid ah iyagu markaa ku jabhadaynayey, kuwaasa albuqaah la yidhaahdaa. Albuqaatu luqatan waa jamcu baaqin wey. Albuqaatu luqatan hum almujaawizuuna lilxad, waa cidda xuduudda sharciga ah ka talowda ayaa buqaat la yidhaahdaa. Waaye waa sharcan, sharci ahaanna waa muslimuuna, waa shardi. Laba, mukhaalifuuna lilimaam. Saddex, bita'wiil. Afar, baatilin dannan. Shan, wa shawkatin lahum. Shantaa shardi cidday u dhammaystiranto ayaa buqaat noqonaysa. Wuxuu idhi muslimuuna, horta waa dad muslimiin ah markooda hore, gaalo islaamka weerarsan maaha, waa muslimiin, waa qayb inaga mid a, kuwaasoo mukhaalifuuna ka hor yimi lilimaami, madaxweynihii muslimiinta ayay ka hor yimaadeen, ama caadil ha ahaade ama jaa'ir ha ahaado, kuu doona ha noqdo. Waa niman jabhada oo goostay weey. Bita'wiilin, waxay imaamka u khilaafeen bita'wiilin, bisababi ta'wiil, awilasho ay wax awilanayaan sababteed ayay u khilaafeen. Waay, ta'wiilkaasoo baatilin, baatil ah, weliba dannan, si mala ah ayuu baatil u yahay, qatcan baatil uma aha. Waxaa baxay mukhaalifuuna, muslimuuna mukhaalifuuna lilimaam, laakiin bigayri ta'wiilin ku baxay, kuwaasna buqaad ma ahee, iyagana xukmigii kale ee ay yeeshaan baa lagu qaadayaa hadday bilaa ta'wiil ku baxeen, amaba ta'wiil way ku baxeen Laakiin ta'wiilkoodaasi waa ta'wiil ah baatil, weliba qatcanna baatil u ah. Markaana iyagana buqaadda laga hadlayo noqon maayaane, xukmigii kale ee ay yeeshaan ayuunbaa lagu qaadayaa. Wa shawkatin lahum, shardiga shanaad waxa weeye waa inay yihiin dad awood leh oo wax yeeli kara dowladdan ay ku soo jabhadaynayaan. Dad wax yeeli kara waa inay yihiin. Hadday afraad yihiin, dhowr qofoo markaa meelaha ka hadlaya, buqaad noqon maayaane, inta lasoo qabqabto ayuunbaa sharciga la marinaya iyagana. Muslimuuna waa muslimiin wey, kuwaasoo mukhaalifuuna ka hor yimi lilimaami, imaamkii bay ka hor yimaadeen muslimiinta, waa imaamkii gooda muslimiinta ogow. Bita'wiilin, bisababi ta'wiilin bay kaga hor yimaadeen, ta'wiilkaasoo baatilin dannan baatil ah, laakiin butlaankiisu uu danni yahaye aanu qaci ahayn, iyo wa shawkatin awood lahum ay leeyihiin. Qitaal buqaa saa markay noqdaan xukmigoodu waa maxay? Xukmigoodu waxa weeye in la isku dayo wasiilo kasta oo lagu qancin karo in lagu qanciyo, oo aan dagaal lagu qaadin oo lagu bilaabin ilaa iyo laga ay waayo. Marka laga ay waayo ee loo taag waayo, markaas ayaa dagaal loo iclaaminayaa. Waka qitaalu lbuqaati, buqaadda in lala dagaalamaa waajibun, waajib weeye, sharcan bay waajib u tahay oo imaamkay ku tahay ama ciddii kale ee markaa naa'ib ka ah. Waayo bimaa, waayo sababta loola dagaalamayaa waxa weeye waxaa la rabaa muslimiinta xooggooda iyo awooddooda iyo dowladnimadooda iyo wadajirkooda inaan la kala dhantaalin. Cid kasta oo arrintaa caqabad ku ahna waa in sharciga la mariyaa. Waxaan dagaal ahayn haddii loogu taagelayo waa in lagu soo xerogeliyaa. Dagaal waxaan ahayn haddii lagaga ay waayna waa in dagaal lagu qaadaa. Waa sidaa. Qitaalu lbuqaati waajibun, horta waajib weeye, laakiin bimaa shay baa lagula qitaalaya oo lagula dagaalamaya, shaygaasoo laa yacumu waaye aan caam ahayn oo aan dabar jaraynin. Ilaa nimankani niman laga aargoosanaya maaha, waa niman la edbinayo. Markaa marka ugu horraysaba wax dee halaagaya oo dabar jaraya lagu ridi maayo. Bimaa baa lagula dagaalamayaa hub, hubkaasoo laa yacumu aan caam yeelaynin waayahay, ilaa iyo dee daruuradu iyadoo keensata mooyaane. Haddii si kale loogu taag waayo marka waa la halaagaya. Walaa yuqtalu, la dili maayo asiiruhum, koodii lasoo qabto la dili maayo, waa la haynayaa inta uu ka edebsanayo. Walaa mudbiruhum, koodii carara isagana waay la dili maayo. Laakiin ma laga hadhayaa? Laga hadhi maayo, waa la soo qabanayaa ilaa inta sharkiisa laga aamin noqonayo. Walaa yudafafu, la dhaawac tiri maayo calaa jariixihim, koodii dhaawacmana la dhaawac tiri maayo. Ilaan gaalka haddaad qabato, haddaad doonto dil, hadduu cararo isagoo sii cararaya haddaad doonto dil, dhaawac haddaad ugu timaaddo ku dhaawac tir, waa markuu gaal yahay. Laakiin kuwan iyaga saa loola dhaqmi maayo, ilaa waa muslimiin la edbinaye. Dhaawacooda waa la qaadayaa, waa la daweynayaa, waa la daryeelayaa. Waka walaa yudafafu, lagu dhaawac tiri maayo calaa jariiximkooda dhaawacan. Walaa yustacmalu, la isticmaali maayo, la adeegsan maayo maa wixii ukhida minhum laga qabsado, hub iyo xoolotoona wixii hanti laga soo qabsado la isticmaali maayee, waa ammaana loo haynayaa, meel baa la dhigayaa wey. Wa yuraddu, dabeedna waa loo celinayaa hubkoodii iyo waxoodii oo dhan. Goorma?
Bacda amni sharihim, sharkooda marka laga amni noqdo kadib ayaa waxooda la siinayaa. Alkhawaariju, kuwii khawaarij la odhan jiray. Khawaarij horta waa ayo? Alkhawaariju qowmun muslimuuna yukafiruuna murtakiba alkabiirati taarikuuna liljamaacati. Waaye dee ictiqaadaad badan bay leeyihiin, laakiin waa inta ugu caansan unbuu halkan ku sheegay. Alkhawaariju waa jamcu khaarij ama waa jamcu khaarija. Qowmun horta waa duul kuwaasoo muslimuun, muslimiin weeye oo dusha guud muslimiintay ku xisaabsan yihiin ee gaala ma aha, ogow. Muslimiintaasoo yukafiruuna waxay gaalaysiinayaan murtakiba alkabiirati, dunuubta kabaa'irta ah waaye ciddii ku dhacda ayay gaalaysiinayaan. Waa caqiidadooda markaa ugu muuqaalka badan ama caqaa'idkooda kuwa ugu muuqaalka badan bay ka mid tahay. Ta labaadee, taarikuuna waxay ka tegayaan liljamaacati, jamaacadii muslimiinta inay la tukadaan ayay ka tegayaan. Waayo dee waxay ictiqaadsan yihiin waxaan tukanaya waxaa masaajid dhisan ee jamac lagu oogaye, laga addimaye, laga aqiimaye, waxaas iyaga uma xisaabsana. Waayo ma lala dagaalamaya haddaba mise waa la eeganayaa? Halkaa markay isugu baxaan takfiirku ay halkaa isku urursadaan, dagaal baa lagu qaadayaa? Maya, dagaal lagu qaadi maaye. Marka hore dawaa laga raadinayaa. Qitaalu lkhawaariji, dagaalka lagu qaado khawaarijta, waajibun, waajib weeye, laakiin waa goorma? Waa in qaataluunaa, hadday iyagu inala dagaalamaan weeye oy dagaalka inagu bilaabaan. Markay halkaa isu urursadaan, ay isugu baxaan, dagaal lagu bilaabi maayo. Horta dawaa laga raadinayaa, waa loo tegayaa, waa loo naseexaynayaa, waa lala munaadaranayaa. Wakaa haddii Ilaahay ku anfaco fadaaka, waa sii la rabay. Haddii ay waxba kaga duxi waayaanna waa la iska daynayaa intaana iyagu dagaal bilaabin. Hadday laakiin iyagu dagaal iyo dhaqdhaqaaq bilaabaan, markaa gacan baa wax lagaga qabanaya. Waxa kale oo la mid ah oo gacan wax lagaga qabanayaa, siday fuqahadu yidhaahdeen weeyaane, haddii ay isku dayaan bidcadooda iyo caqaa'idkooda faasidka ah inay bulshada ku dhex faafiyaan, markaana gacantaa laga qabanaya. Hadday keensato in dagaal lagu qaadana, dagaalkaa lagu qaadaya. Qitaalu khawaariji waajibin weeye in qaatalunaa, waa hadday nala dagaalamaan, aw amase kharajuu ay ka baxaan can qabdatinaa, innaga markaa gacan kuhaynteedda ay ka baxaanoo intay meel gaara isku urursadaan, ay awood yeeshaan oo ishubeeyaan oo ay markaa halkaa rabaan inay kaga soo duulaan dadka muslimiinta ah, markaana dee la sugi maaye, waa laga hortegayaa. Waayahay. Wa xukmuhum, xukunkooduna kalbuqaati, sidaa markaa buqaadda loola dhaqmayo oo kale unbay noqonaysaa, oo dee laa yuqaatalu bimaa yacummu weeye, walaa yuqtalu asiiruhum weeye, walaa mudbiruhum weeye, walaa yujafafu calaa jariixihim weeye, walaa yustacmalu maa ukhida minhum weeye. Kuwaasumay la mid yihiin. Wailaa, ay wain lam yuqaatiluuna walam yukhrijuu can qabdatina wey. Wailaadu haddaanay dagaal inagu bilaabin iyagu, ama aanay meel gaara isku urursan oo aanay rabin inay halkaa muslimiinta kaga soo duulaan kale, markaa fa hayru jaa'isin, ay fa qitaaluhum, in markaa dagaal lagu bilaaba, hayru jaa'isin, waa midaan bannaanayn. Muxuu ku yidhi tacliiqa hoose? Eg raqam 4.
Ilaa in tadararnaa bihim buu yidhi, kaan adharuu bidcatahum wa khushiya rukuunu bacdi alcawaami lahum biictiqaadi qowlihim. Ilaa iyo iyadoo markaa dhibtoodu ay badato mooyaane. Waxaa ka mid a marka ay dhibtoodu badato inay bidcadoodii bannaanka keenaan oo laga baqo inay bulshada intooda kale iyo cawaamta ay ictiqaadkooda ku saameeyaan. Markaa hadday keensato in lala dagaalamo, waa lala dagaalamaya. Aljihaadu waay halkaasaynu ku dayn doonaa maanta. Wallahu aclam, sal allahu cala nabiyina Maxamed.